Qardaawiyo, horta waa nasiib darro maanta ay Soomaaliya mar weliba in iyada dhexdeeda la isku soofeeyo, oo markii scenario oo asaga uu aad moodid waa yara xoogaa laga gudbi rabaaba, maaragtay, mid kale oo cusub haddana in meesha maado. Maxaa yeelay dalka waad og tahay burburkii wixii keenay iyo wixii ka dambeeyeyba sida xaaladda ay ahayd. Soomaali maanta ayadaa dhexdeeda laysku salliday oo isdishay, oo ayaga qabiil qabiil intay dhaaftay bay jufo jufo maaragtay ayay isu dileen. Tii markii la yiri xoogaa yar arbaa laga gudbay oo nidaamka haddana dowladeed la raadiyeyna, haddana waxay usii gudubtay in kooxa diimeed iyo dowladdii markaa la rabay inay hana qaado iyadana inay maaragtay in muddo ah ee weli hadda aan dhammaanin ay dagaaladaasi ay soo jireen, welina ay jiraan, oo ay dowladdii iyo maanta dadkii ayaga runtii ogaa baan ahay meeshii wax laga soo bilaabay ee 16 sano kusoo jiray golaha shacabka oo xilal kala duwan soo qabtay ilaa iyo maanta ee fulinta xataa aan wasiir ka soo noqday. Soomaaliya marna 30-ka sano ee 40-ka sano iyo hadda ku dhowaadka ee weli waxay u taagan tahay dagaal. Marna maaragtay haddii misaan sheegay oo la dhihi lahaa maanta ayay berito maaragtay ka roonaan doontaa, in haddana lasii galo tii hore mawjadii ahayd, mawjad haddana mid kale kasii duwan. Marka arrimahan ee aad moodid in ay ka faa'iidaysanayaan dad waxmagarata ah oo runtii dibadaha inta fara badanna ee faragelintooda aan ka marnayn, ayay Soomaaliya waxay u noqotay waxa la yidhaahdo victim ama daxiya, oo ayada inay maanta dadkeedii ay ka nasan waayaan colaad aan damaynin oo gudaha badda ah.
Professor, waxaa ognahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud jimcadii lasoo dhaafay khudbad aad xasaasi uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada, hadallo badan oo sida dadka ay tilmaamayaan xanaf lebaa ka buuxay. Adigana waxaad tilmaantay in nasiib darro ay tahay in dib loo laabto oo mar walbo la dhaho marxaladda waa laga gudbaaba, mid kaleeto oo ka daran cagaha lala sii gelayo. Ma isdhihi karnaa maamulka iyo hadda Villa Soomaaliya jooga, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, bislaansho siyaasadeed ma jirto? Waxa ugu weynee meesha loo socdo waa in amarka dowladda oo ah in doorasho qof iyo codow waddanka laga qabto mid ka bedelan ama aragti ka bedelan aqbal la-aanteed ay ka imaatay arrintan.
Qardaawi, aniga hadda madaxweyne Xasan iyo maaragtay isagana maaragtay hogaamiye maaragtay Axmed Madoobe uu kala maaragtay hadli maayo. Aniga danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ayaan ka hadlayaa. Soomaaliya maanta dan ma u tahay inay dhexdeeda gudaheeda dagaal haddana laga oogo, oo haddii shalay qabiil ahaa, haddii shalay maaragtay diimeed qola maaragtay ayaga lagu soo abaabulay, iyo haddii maantana ee maamul goboleed iyo federaalka la iska horkeenayo, Soomaaliya maxay ka dhexlaysaa? Yayse faa'iida ugu jirtaa? Ma dalka mise dadka mise maanta ee dadka ee ayaga doonaya Soomaaliya inaysan noqonin dal cagihiisa isku taagan mar kale? Soomaaliya haddii maanta ee ayada cadowgeeda ee mar kale ee iyada ay maaragtay isu loogto, yaa maaragtay ee dhibaatadaasi ee saameynteeda qaadanaya? Taasoo dhan maaragtay ayaa waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay ayaga keliya ay xoogga saaraan inaanan dhicin in Soomaaliya laysku maaragtay dilo oo ayaga qoryahoodii ee halkii cadowga ay u jeedin lahaayeen ayaga isku soo jeediya. Marka aniga dardaarankayga iyo taladayda waxay tahay un warhooy isma hortooy ha ishallaynina dalkan. Haddaad doonaysaan inuu khayrkiina u dhaxlo oo khayraadkiisa ee cid weliba aanan u ogolayn, dadnimadii Soomaaliyana in mar kale ee dib inay usoo noqotona aan raalli laga ahayn, hadda waa sida hadda aanu nahay. Laakiin ninkii shaacirka ah baa wuxuu yidhi: "Wama alxarbu ilaa maa calimtum wadugtum wamaa huwa cankum bilxadiisi almutarajami." Dagaal waa kii aad soo aragteen oo aad soo dhadhamiseen, wax idinka ee kutiri kuteen idinku ah noqon maayo. Kulamaa tabcathuuha tabcathuuha damiimatan, kulamaa idinka aad kicisaan ood sii kicisaan waxaad sii kicinaysaan halaagiina iyo rafaadkiina. Maaragtay, faidaa baraytumuuha fatadrabi, haddaad idinka aad Baansiin kusii shubtaanne, holacaasi unbaa haddana mar weliba idinka aad noqon doontaan kuwa ku gubta. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, caqliga ha taliyo ee caatifada meel ha la iska dhigo. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu Professor Dalxa oo xog naga siinayay arrimaha ku saabsan Jubbaland. Professor, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.